Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan qodobada ugu muhiimsan oo moodo in aad looga hadlo waa qaybta ku saabsan modelka ama habka doorashada. Haddaad fiirisaan qodobka 11aad, guddiga aan saarnay iyo xukuumadda labaduba waxay isku waafaqeen in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyadu ay u tartamayaan talada dalka. Laakiin haddaa aadid qodobka 12aad oo iska hadlaya doorashada madaxweynaha iyo xisbiyadu sida awoodda ku helayaan, xukuumaddu waxaad moodaa si detail oo faahfaahsan ayay waxay u soo bandhigtay sida ay xisbiyadu ugu kala adkaanayaan talada dalka. Xisbiga helaa boqolkii 50+1 inuu helayo murashaxa madaxweynaha soona dhisayo xukuumadda. Hadduu heli waayo aqlabiyadaasna, inuu xisbi kale isbahaysi la samaysanayo, isbahaysigaasna ay soo dhisayaan, ay xukuumadda soo dhisayaan. Laakiin guddiga aniga waxaad moodaa keliya waxay ka soo qaateen qodobka 89 ee dastuurka oo ka hadlayay doorashada madaxweynaha, laakiin maysan faahfaahin, direction kamaysan bixin xisbiyadu siday u kala adkaanayaan talada dalka. Sababta oo markii la yidhahdo xisbiyaha tartamaya, ma jiro xisbi u tartamaya inuu kuraas keliya soo qaato. Waxaa loo tartamayaa oo kuraasta xisbiguu doonayaa oo manifesto siyaasadeed u keenayaa oo shacabka cod u weydiisanayaa inuu talada dalka gaaro. Talada dalka siduu gaari lahaa waa arrin u baahan sharciga inay ka muuqato xisbiyadu siday u kala adkaanayaan. Haddii aan qaadano oo ogolaanno in xisbiyadu ay talada dalka u tartamaan, haddana aan aqbalno qodobka doorashada madaxweynaha inuu sidiisa ugu qornaado sharciga doorashada, waxaa ka imaanaya khilaaf dastuuri ah. Sababtoo ah haddaad fiirisid qodobka 90aad ee dastuurka awoodaha madaxweynaha, wuxuu sheegayaa madaxweynuhu inuu magacaabayo wasiirka koowaad oo ka magacaabi karo qofkiis kasta oo Soomaali ah oo muwaadin oo buuxiya wasiirka koowaad. Taas meesha waxay ka saaraysaa in xisbigii aqlabiyadda helay uu xukuumadda soo dhiso. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo qodobadaas dastuuriga ah oo u kaalinta xisbiyada ee tartanka awoodda siyaasadda iyo doorashada madaxweynaha oo keenaysa awoodo badan oo xisbiyadu lahaan lahaayeen inuu madaxweynuhu qaato. Waxaa intaa dheer, saaxiibaday waxay ku sheegeen soo jeedintooda, waxay tihi Soomaaliya waa dal baarlamaani ah. Waa dal baarlamaani macnihiisu waxaa waaye xildhibaanada waxaa soo doorta shacabka, xildhibaanadu waxay doortaan madaxda qaranka. Laakiin dowladaha baarlamaaniga dhan haddaad fiirisid, awoodda siyaasadda waxaa qaata xisbigii aqlabiyadda hela. Tusaalaha ugu dhow Ethiopia waa dowlad baarlamaani ah. Shacabku ma doortaan madaxda qaranka, waxay doortaan xisbiyaday doortaan. Laakiin xisbigii ku guulaysta aqlabiyadda ayaa wuxuu qaataa madaxweynaha iyo xukuumadda. Haddii kale xisbiyadii isbahaysta ayaa soo dhisaya. Sidaas darteed aan waxaan qabaa guddiga waa soo dadaaleen, laakiin arrinta kaalinta xisbiyada iyo sidai u kala adkaanayaan iyo doorashada madaxweynaha iyo awoodaha ka dhalanaya madaxweynaha oo lagu doorto sidii dastuurka ugu qornay inay ka imaanayaan khilaafaad dastuuri ah u baahan is xalliyo.